Magaalada Hargeysa nin ayaa gubay afar ilmaha uu dhalay iyo gurigii ay degganaayeen. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in markaasi mid ka mid ah ragga magaaladaasi uu dab qabadsiiyey afar caruur ah oo aabbo u ahay iyo gurigii ay degganaayeen. Caruurta ayaa waxay degganaayeen xaafad ku taala degmada Axmed Dhagax ee magaaladaasi Hargeysa, isagoo ninkan markaasi gurigaasi dab qabadsiiyey iyadoo ay carruurtii ku jiraan gudaha guriga. Afarta carruurta ayaa waxay kala ahaayeen saddex wiilal ah iyo hal gabar, islamarkaana waxay dhammaantood da-dooda ka yareed 10 sano, waxayna dhammaanba carruurtaasi ku basbeeleen dabkii uu aabahood guriga qabadsiiyey. Ciidamada dabdamiska magaalada Hargeysa ayaa xaqiijiyey dhacdadan inay tahay mid xaqiiqa kana dhacday xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay la tacaalayaan daminta dabkii markaasi xaafadaasi qabsaday ee ilmahaasi halakeeyey. Arrintan ayaa waxaa ka badbaaday keliya hal gabar oo yar oo islamarkaasina jaqaysay ama markaasi nuugeysay hooyadeed oo islaanto la maqnayd. Dhacdadan ayaa waxay tahay mid fajaca dhammaanbaa ka naxisay dadkii maqlay, gaar ahaan dadka degan degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, iyadoo aada markaasi magaalada looga hadlahayo. Dhacdadan ayaan horey nuuceeda waxaysan uga dhicin magaalada Hargeysa, iyadoo markaasi ay tahay tan tii ugu horeysay ee markaasi dhowaanahanba la xasuusto kana dhacday magaalada Hargeysa. Dhacdadan ayaa sidoo kale ciidamada booliiska waxay xaqiijiyeen, gaar ahaan dabdamisku, in arrintan ay salka ku hayso khilaaf dhex maray hooyada ilmaha dhashay iyo aabbaha, oo islamarkaasina ay sheegeen inay maxkamadda ku wada jireen oo khilaafkoodu gaaray heer maxkamadeed. Laamaha ammaanku weli ma aysan xaqiijin inay gacanta kusoo dhigeen ama ay qabteen ninkii falkan ka dambeeyey ee carruurta iyo guriga gubay. Waxayse ay sheegeen inay la tacaalayaan xaaladda magaalada Hargeysa, gaar ahaan guriga uu dabku qabsaday.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.